Mar dambe saaxiib ma aamini doontid markaad qisadan dhegaysatid. Haddii aad caqli leedahay oo qof fekeraya aad tahayne, mar dambe ma faani doontid oo nimcada aad haysatid ma soo bandhigi doontid. Waana hubaa. Bal qisadaani la arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ka cajibna, like saar, like fara badan iska saara, free maano iska saara like insha Allah. Siina share garee oo familigaaga iyo asxaabtaada la wadaaga insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelinana ii reeb iyo qisadan sida ah u aragtid. Run ahaantan qisadan waxaan usoo qaatay maadaama anaga Soomaaliya community ahaan haddii aan nahay, siiba waqti xaadirkan sanadadan dambe intuu social media uu soo farabatay ee aada saameyn ayna ugu yeelatay. Horta Ilaahay ma noo kaso mana nagu keeno, allaahuma aamiin yaa rab. Laakiin waa loo baahan yahay in aad ogaatid waxyaabahan oo kale inay dhici karaan oo adiga ay kugu dhici karaan, because waxaan arkaa yacni dad soo bandhigayo nimcada ay haystaan. Okay, qisadan horta hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Masar. Qisadan horta waxay dhacday shalay toole, ya shalayba dhacday, yani qiso cusub waaye. So maadaama in aan u arkay inay idinka iyo aniga nafteyda number one iyo idinka wax idinka bedeli karto ayaan usoo qaatay qisadan. Sheekhaas Sheekh Nuureyn waaye, Ilaahay ha u naxariisto dheh, because adina ajaraad ka helay, asagana waxweynay u taraysaa. Qisadan waxaan usoo qaatay si aan ugu cibro qaadano uguna taabilo qaadano. Qisadan waxay ka dhacday Masar, shalay ayayna dhacday. Si aan qisada u fahamno, dib ayaan u noqon doonaa insha Allah ilaa 2019 amase 2019-ka. Qisadan waxaa ay ku socotaa laba naagood. Naagta koobaad waxaa la yidhahdaa magaceeda, amase gabadha koobaad waxaa la yidhahdaa magaceeda Siham, tan dambena waxaa la yidhahdaa Leyla. Siham marka waa gabar 30 jir ah oo garoob ah, yani hadda ka hor guur soo martay, laakiin Ilaahay awlaad uusan siinin oo calafkii oo sidaa uu ku dhammaaday. Leyla laakiin gabar waxaa waaye gabar ah weli aanan guursanin. Leyla iyo Siham maxay isku barteen? Maxaase isku keeneen? Leyla iyo Siham waxay isku barteen gymka, oo meelaha gymka lagu ciyaaro ayaa la isku bartay Siham iyo Leyla. Markaa Siham maadaama gymka dad kole waa aragteen gymka dadka dheelo oo arta gym igu dambeysay 2015-kii, runta la sheegaa wanaagsan sooma? Okay, dadaad ka baranaysaa gymka, dad cusubaad ka baranaysaa, dadaad iska arkaysaan, soo maaha? Okay, Siham iyo Leyla marka gymkaas ayaa la iska bartay. Leyla maysan guursanin, familigeeduna dad iska danyar ah ayay ahaayeen. Sihaamba ma dhaamin, laakiin labada marka la fiiriyo Siham ayaa dhaantay. Siham waxaa la dhashay laba wiil iyo ayada keligeed waaye. Hooyadeed iyo aabaheedna waa ay dhinteen oo gabar yatiima waaye. Okay, Siham marka nin ayaa soo doonay rajul acmaal ah amase businessman ah, saa ufaantid, oo leh shirkado oo dee adugu yaa xaji kaba laabta ah ayaa soo doonay. Kadib naagtan maadaama dee saaxiib ay ka dhigatay oo Siham ay Leyla ka dhigatay saaxiibteeda, waxay go-aamisay in ay la wadaagto sida hadda ila talida oo kale. Hadda anigoo kale idinla hadlaya, dadaa isoo xiriirinaya, Hodan isee u aragta, family ha noqda, asxaab ha noqda, anina soo kale mi fahmaysiin. Waxay ku tiri Leyla ay soo dhow maalin maalmo kamida banaanka cafeteria, siday Leyla gadaal ka sheegi doonto, nin ayaa isbaranay. Kadib dee straight away walaalkii ayuu yimaaday, wuxuu yiri gabadhiina waa jeclaaday, waa isbaranay, laakiin weli de wax jeceyl oo soo bandhigay ma jirto, laakiin guriga waxaan rabaa inaan albaabka kasoo galo. Yacni waa fahmaysi, no, straight away nin guur u socdo ayaanahay bay ka dhigan tahay taas. Ee maxaan sameeyaa? Leyla marka waxay ku tiri ninkan haddii uu lacag haysto oo dee yaa xaji kaba laabta uu yahay, uu naagna qabin. Marka ninkan naag wuu qabi jiray ahayd, hal baby keliya ayaa loo hayay amase hal ilmo. Naagtii hore waa la kala tegay, yani waqtiguu Sihaam soo doonayo free uu ahay. Markaasay ku tiri dee ilmihii hore naagtii hore hadday haysato shaqa ma ku lihid. Ninkan haddii uu lacag haystana, dee dumarka waqti badanaa maasha Allah yaa qaybtaas oo isku wanaagsanahay, haddii uu lacag haysto maxaad ku diidaysaa? Guurso. Sidii marka ayay ku guursatay Siham ninkii. Sanadkan ay guursatay bishii labaad sida la sheegay 2020dan.
Kadib Shaara Casalaa la tegay Masarna, maasha Allah, qeybta oo ma aragtay Shaara Casalka aaday ugu wanaagsan. Meelo waxay leeyihiin another level, waxaad is leedahay inteen joogaa, si weliba meelaha beachka oo kale shib iska dheh. Okay, meelahaas ayay tageen. Sihaam Shaara Casalkiyaa la geeyey. Dee sida gabadh walba ay sameyso, best friendkeygay soo wacdo, meeshaanaan joognaa, dadadada. Waa ogtiin dumarkana waa laiska iga bareejay camalno. Qaarna waxay sameeyaanba si ayagooba isdhibayninba tan kale la dhibayn, Snapchatka la iska soo dhiganaa, tan straight away wayba arkaysaaba. Okay, Sihaam marka Leyla ayay usoo diri jirtay: waxaanu iisoo gaday dahabkaana la iisoo gaday, meeshaanu igeeya, Sharmasheekhaan joognaa, Guuna meel kale la yirahdana way jirtaa, si meelo badanaa jirto, haddaan tiri ma dhamaanaya, ayaan tagoynaa. Maxay dahabkii loo soo gaday? Marka waa ogtiin Masar marka ninkuu gabadh guursanayo weyga uu soo maro, waa ogtiin sooma? Waa idiin sheegay, because maaha sida anaga oo kale gabadha waa israbnaa yaa familiga layska jeedinaya, gabadha hore laga aroosayo ma jirto waxaas ya taas uu ka dheela anigu midigta inuu ka hadlo waayo. Okay, dahab aada u fara badan uu soo gaday, faraanteeda oo xataa khaatimka amase oo zawaajka ah diamond ayuu ahaa afkiisa hore, oo yani geeda yar oo diamond uu soo gaday. Dahabkaa sheegin, guri waxaa loo gaday afar qol ah. Yacni ya gabadhii yacni step ay ka baxday, step kale oo fog ayaa la geliyay, yacni nolosha ku nooleed maahane nolol kale ayaaba la geliyay. Tan marka Leyla la dhahayo, maalmaha siday ayadaba sheegtay, waxay maraysay waqti oo waxyar yara adag dhinaca weliba dhaqaalaha ayay waxyar ka yani duruuf adag ayaa ka haysatay dhinaca dhaqaalaha, yani lacag ayay u baahnayd. Kadib Sihaa markii Shaar Casalkii ay kasoo noqotay ayay u timid maalin maalmaha kamid, markaas ku tiri: "Ii waran, see tahay?" Te sida gabadh walba ay samayso, saaxiibta best friendkeedi markii guriga la guursaday u timid, intaa gacanta la qabto armaajada loo furayo, kanaa la ii soo gaday, kanaan wataa, kanuu ii keenay, fan no waa suubina soo maaha? Sidii ay suubisay. Marka Sihaam xariifadan markay aragtay dahabkii way ku tiri: "Waata faraantidii, xataa diamond waaye, hadduu iigu keenay, surprise uu iigu keenay ahayd, dahabkaanu iisoo gaday dhadha." Markaas de xariifadii marka oo Leyla ahayd waxaaba galaybo damac. Waxay ku tiri: "Saaxiibay, aniga waxaa yacni waxaan maroyaa maadiya dhaqaale ahaan wax adeyg ayaa maroya amse duruuf ayaa i haysato, ee haddii aad dahabkaaga ii isiisid, waa rahmada fiiriya, gata maaha, waa rahmada," ay tiri, "meel dahabla ayaan geynaa, ha iga gadinaan dhahaya, lacag intaas dhan isiiya, marka aan lacag helana waan kuu soo celinaya dahabkaagii oo waan kuu soo qaadaya. Please saaxiibtay, maadaama aad tihid, icaawi," ayay ku tiri. Markaasay ku tidhi Sihaam: "Wallaahi anigu dahabkan ile nina ii soo gaday oo berida haddii igu yidhahda aaway dahabkaagi, waxaan ku jawaabaya ma lahan, ee waxaan ku siinayaa kis yar oon haayo." Sidii marka say sheegayso, anigoo salootada ayaan ku wada hadalay tiri. Markii dambe waxay ku tiri: "Shaaxaan kuusoo karinaya, sii joog." Shaaxii ayadoo ku maqan ayaa Leyla marka waa baxday, qolka jiifka ayay gashay. Waxay ugu timid Sihaam saaxiibteed oo qolka jiifka dhex taagan. Ilaa waa naag la keena oo la tusay wax waliba meesha ay u yaaleen, tilmaamidii raadis maba uga baahnay. Markay ugu timid ay ku tiri: "Maxaad ka samaynaysaa inta?" ayaan ku yidhi bay tiri. "Waxba, waan soo galay leh." Kadib waxay aragtay bay tiri armaajadii oo furan. Sihaam marka waa gabadha gabadhan dilaysa weeyaan. Okay, markaasay ku tiri bay tiri: "Maxaa ka qabanaysaa inta? Aaway dahabkaygii?" Ilaan say sheegayso Leyla markii waraysiga, "Xabadka rujubeetada ayaan ku gurtay," bay tiri. "Markay isku dayday inay xoog waxayga igaga qaadateen, labadii gabdhood halkii ayaa laysku qabsaday. Shaal amase qamaar aan watay," tiri, "ayaan siibay, qoorta ayaan kaga duubay, halkii ayay nafta kaga bixisay." Iriday tartiib soo xirtay, way iska soo degtay, way socotay, dahablaha ayay tagtay. Dahabkii macal diamondkii ay wadatay dhan qiimo yacni aada u yar ayay ku gadatay. Xataa ninkii oo gadayay dahablaha ah ilaa haddadan waa xirayn, because reasonka u xirayn waxay tahay wuxuu ogaaday in dahabkan la yani yahay dahab lasoo xaday. Teeda kale diamond waayo, waxaan diamondka marka la gadanaya rasiida laysa siiya. Okay, dahab oo kale normal waaye, rasiidlaan waa lagaa gadanaa, laakiin diamond markay tahay badanaa rasiid inaad geysid waaye oo cadaynaysa inaad adiga waxaan leedahay. Laakiin ninka dahablaha waxaas ma uusan suubin, wuxuu ka faa'iidaystay tamanka yar amase lacagta qiimaha dhimista oo qiimaha lacagta yani qiimaheedu uu yaryahay oo gabadhan ay qaadanayso ayaa qaaday.
Ma uusan sii raacin. Sidii marka naagtiisee lagu ogaaday waaye. Xariifkii marka oo Sihaamta la dilaayo odaygeeda ahaa ayaa meelaha 11 saac markuu shaqada ka imaaday, irida waaba lasoo xiray, guriga normal ah oo u wacay, u wacay, ma joogto guriga. U wacay telefonka, wuxuu ka dhacayaa salootada. Kadib qolkii jiifka markuu galayba wuxuu arkay gabadhii oo afka xoorka wada oo meyd ah. Sidii ayuu booliska u wacay. Waxaa la raadiyey kaamiraadka amase CCTV-yada ayaa la raadiyay. Waxaa la ogaaday gabadhan inay gabadhii tahay. Raadis fara badan, waxay ka dhacday Giza waaye, Al Cimraaniya area la yirahdo waa. Aniga koley Giza waa joogi jiray, laakiin laba meelood kaliya ayaan ka joogay. Marka Alcimraaniyadaas waa igu cusub tahay because mantiqa gooniya waa. Qaahira waa ka go-an tahay. Giza iyo Qaahirana waxaa kala jira biyaha Niilka amase Abayga oo se Ethiopia aan dhahno. Almuhim, gabadhii waa lasoo qabtay. Markii lagu yidhi, "Maxaa kugu kalifay saaxiibta in aad dishid?" Waxay ku jawaabtay, waa garanaysa, yani waxa igu kalifay inaan qisadan soo qaato, asxaabi, waxay tahay, waxay tiri, "Anigu waan baahanahay," bay tiri, "oo deyme iyo lacago ayaa la igu leeyahay oo lacag ayaan u baahnaa." Ayaduna yacni lacag aysan iyadu u shaqaysanin uu nin u shaqaystay ayay ku baashaalaysa amase ay ku keefaysaa. May fahmaysiin? So isiyaan dhahay, way idiiday. Hadday isii lahayd ma aanan dilin, laakiin isiyaan dhahay, way idiiday. Teeda kale, yacni waxa la yaab kale oo ka xanaajiyey caalamul carabiga amase isiiba specially Masar saakadan waagaan hadda idin subaxay tahay, subax wanaagsana, waxay tahay in waxay tiri bay ahayd, "Anigu haddaan dhihi lahayn ninkan guurso, ma aysan guursateen. So waxaan iyo nimcadaanay ku wada noolayd oo dhanba aniga fadli ayaanba ku leehay, sababtoo haddaan shalay dhihi lahaa, 'Maya, ninkan iska dhaaf, garoobka amase ilmaha leh maxaad ku falaysaa?' haddaan dhihi lahaa, warkayga way ay maqli lahayd, way iska dhaafi lahayd. So maadaama ninkan ay guursatay, aniga abaal ayaan ku leehay nimcada ay ku nooshahay, qaybteeda inay isiisay ahayd." So hadda hashtag waxaa socdo in naagtan dil lagu xukumo. So hadda daawad adiga i daawanaya, seed u aragtaa qisadan? Naagtaana ma istaahishaa in dil lagu xukumo? Aniga Hodan ahaan haa ma dhihi kari, because qof nool nafta hala dhaafiyo waaye. Laakiin daacad run ahaantii, yacni sijin mu'abad aan iska dhihi lahaa, because dil qof hala dilo waxay waa adag tahay. So sijin mu'abadaan ku xukumini lahaa. Teeda kale, qisadan cibro qaadasha inoota anigu kow aan kahay iyo idinka i daawanaya. Nimcada aad adigu haysatid kheyrkaa ma haystaan. Caafimaad haddaa haysatid, qofaan caafimaad haynin. Awlaad haddaa haysanin, dadaa awlaad haysanin. Meel nabada haddaad ku nooshay, dadaa meel nabada ku nooleyn. Guri saqaf aad dhaxanta iyo cadceedda ka hoos gasha haddaad haysatid, dadaanan haysanin. Garbasaara jirkaaga aa ku asturtid haddaad haysatid, dadaanan haysanin oo duruufta ku kalifaysaa inay garbasaar la-aan ay socdaan. So nimcada aa haysatid qarso inta aad qarin karaysid, sababtoo adduunku sidii hore maahan. Maalinba maalinka ka dambeysa adduunku waa soo xumaanaya, ibtiladaa badanayso. So waxaan jeclaystay, maadaama gabdho badanoo waxaan arkaa Snapchatka faanaya, "Dahabkaanaa soo gatay, zoojkayga waxaan ii keenay." Ilaahay zoojkaaga ha kuu dhaaf, Allahna kuu barakeeyo. Laakiin dadaanan haysan zooj dhan bay haysanin, dadaa caruur agoomaa guriga u joogtaa, dadaa nin u joogaa guriga 24-ka saacaduu tumaayo, nyufta ka suraayo. So nimcadaa haysatid qarso. Ani been ma idiin sheegaaye, yani 80% saa horta, especially awalba qisooyinkan u dhageysan jiray, laakiin hadda saan qiso gudbin ah u bilaabay, waxyaabaha aan arkaayo yani waa hide gareeya. Waxaan qarin karo, intaan qarin karo waa qariya. So adigana qarso nimcada aa haysatid, intaan haysana Allah siiyo. Nimcada koowaadba waxay tahay, adduun wuxuu yahay malaha, lacag waa la helaa, wax walba waa la helaa. Nimcada adduunkan Ilaahay nagu nimcaystaa laba ah: ta koowaad oo ah caafimaadka, ta labaad oo ah iimaanka iyo islaamnimada aan ku dhalanay, ku dhiman doon insha Allah Ilaahay idinkiisa. I hope qisada inay idin cajibisay. Bal maxaad kaga taamilo qaadateen oo ku cibro qaadasho mudan? Aniga waxaan ugaga cibro qaatay qisadan iyo qisooyin badan oo arko waxay tahay in nimcada aan haysto aan qarsado. Adigana daawada, bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo sheeg. Videoga hadduu ku cajabna, like fara badan iska saar, free maahano, sina share gareeya oo familigaaga asxaabtaada la wadaag, commentina ii reeb, subscribe haddaa saarina saar. Insha Allah intaan ka kulmano, fi amaanillah.